30 pound ama 15 kiilo, 75 maalinna waan haystaa, wax walbana waa zero. Haddii beri uu waaga ii baryo oo la igu dhaho, "Wax walba aad samayso, coach-ow, dib u dhis adoo sagxadda ka soo bilaabayo," waxaan kula wadaagayaa routine-keyga, caadooyinkeyga iyo natiijada aan rajayn lahaa. Fiiri, plan-kan waa plan-ka aniga aan follow gareyn lahaa, ma ahan plan aan arday ama qof client aan u sheegi lahaa. Nafteeda wixii aan ku samayn lahaan kula wadaagaa. Ila joog ilaa phase-ka saddexaad iyo aamin. Phase-ka saddexaad waa meesha inta badan dadku ay ku kala haraan. Adigana waxaan ku tusinaa 75-tan maalin inaad dadkaas ka wada hormarto. Waxaa iga baxday sanado inaan wax ka fahmo cilmiga sayniska, gaar ahaan fat loss-ka. Waxaa la shaqeeyay dad laba shaqa ka shaqeeya, dad aanan gym access u heli karin, dad sanado wax isku dayayey haddana ku guuldareystay. Laakiin mataqaanaa dhammaantooda halka shay ee guusha gaarsiiyey? Waa koobe, midna kuma jirin horta genetic-kiisa uu fiican yahay. Dabaad waxay iska dhacdhiciyaan dadka qaar miisaanka wuxuu ciyo ugu dhacaa genetically u fiican yihiin. Midna kuma jirin waqti inta adigu haysatid ka badan haysto. Sidoo kalena kuma jirin mid adiga ka dhiirigelin wanaagsan. Dadaa dhiirigelintu wax weyn u haysta, laakiin dhammaantood waxay ka sibnaayeen system bay haysteen. System-kaasna saddex phase uu leeyahay. Maantana waxaan rabaa inaan saddexdaas phase sida ay u eg tahay adiguna aan ku tusiyo. Waxayrsug, waxayrsug. 70% dadkiinaan maanta video-gan daawanayo, YouTube-ka wuxuu itusinaa inaadan subscribe ahayn. Waxaa aaminsana maanta waxaa ii daawanaysid, waxaad raadinaysid waa natiijo. Waxaad ka cararaysidna waa shortcut iyo waxyaabo yaroo fududoo berito caafimaadkaaga dhibaato u keenayo inaadan sameynin. YouTube-kana dabcan video-yadeeda keliya wuxuu tusinaa dadka channel-ka subscribe-ka u ah oo keliya. Haddii video-gan xitaa wax yar uu ku caawiyey maalin, subscribe dheh. Dabcan adiguna wax weyn kaama bi'inayso, anagana wax weyn inoo tahay. Laakiin intaana plan-ka u gudbin, waxaa jira hal xaqiiqo oo loo baahan yahay in aad qalbiga kusii haysato. In qofku 15 kiilo uu rido 75 cisho waxay la mid tahay adoo 2 pound ilaa 1.35 kiilo iska ridayo isbuuci. Waxaan ogaataa marka si loo fiiriyo waa aggressive, laakiin haddii qofku ay go'aanka tahay, go'aankana uu dhexda ka soo xiriiqay, waa achievable. Qof walbo idinka mida wuu gaari karaa. Dhammaadka 75-tan maalinna miisaankan aad rajeynaysa inuu kaa dhaco wuu kaa dhici doonaa. Laakiin waa goorma? Waa marka go'aanka aad dhexda ka xiriiqdo, waxa aan maanta kuu sheegayana aad follow garayso. Hal shay waxaa jiro aan ku dhihi lahaa horta qalbiga ku qabso. Ma ahan diet, jimicsi ma ahan, supplement khatar ah oo aan meel kugu tilmaamayna ma ahan. Calorie deficit-ka. Haddii mar walbo waxa jirkaaga banaanka uga soo baxaya iyo waxa gudaha galayo ay gudaha waxa galaya bataan, absolutely miisaana ku koraayo. Waxaana la dhahaa qofka keliya calorie deficit-ka hadduu fahmo, 90% wuxuu ka horeeyaa dadka Isniin walba barnaamij cusub bilaaba. Phase one marka, maalinka koowaad ilaa maalinka 30aad maxaa samaynaysaa? Waa the foundation. Marka aas-aaska halkaanu ka bilowda. Dadka badankood foundation-ku way ka boodaan. Sababta ma taqaanaan? Waxay dareemayaan inuu aad u fudud yahay, waana exactly waxa sababta inta badan dadku ay u guuldaraystaan. Phase one-ka marka siduu u egyahay? Waxaan rabaa inaad samaysid afar shay oo keliya, shan kuma dhihin. Kow, isku day 20 daqiiqo inaad maalin walba socod samayso. Firi, 20-ka ka bilaaw, laakiin 30-ka beri gudaheeda waxaan kaa rabaa ilaa 45 daqiiqo inaad gaarsiiso. Waa non negotiable, ha ka wada xaajoonintaas. 20-kaas daqiiqo xitaa habeenkii late gurigaaga haddaa imaato waa inaad samaysaa. Socodku cortisol-ka uu hoos u dhigaa, stress hormone-ka oo inta badan jirkaaga ku khasbo inuu fat-ka store gareeyo. Socodku sidoo kale wuxuu kor u qaadaa insulin sensitivity-ga, in jirkaaga wax macaana uusan usoo dhuumanin. Waxaa ogaataa jirkaaga waxaa u fududaanayso carbohydrate-ka, cuntooyinkan anaga aan cunnay, bariiska iyo canjeerada iyo burka ka samaysan, inuu si fiican u shiido. Sidoo kaleetana daily movement-iga, qofka dhaqaaqa maalinlaha uu sameynayo, waa caado wax walba possible ka dhigi karayso. Socodka ugu fiican marka cuntada marka aad cunto, gaar ahaan cuntooyinka aad cunaysid tan ugu culus. Qadada markaa cunto kale 15 daqiiqo socda ka dambeysii. Cashada markaa cunto kalena 15 daqiiqo socda ka dambeysii. Walaahi alcadiim, blood sugar-kaaga, sokorta dhiiggaaga way ku mahadcelin doontaa, wayna isbedeli doontaa. Labo, Isku day protein inaad meal walba aad cunaysid aad ku darto 30 garaamo protein ah. Tusaale ahaan aan ku siina saddex xabo ukuna subaxi ku quraaco, iskuna dayna calaacashaada inta ilaa ay meeshaas inta la gaarayso oo hilib ah. Hilibkaas wuxuu rabo noqon karaa, kaluun oo noqon karaa, chicken oo noqon karaa, hilib gaduudan oo noqon karaa. Cashada iyo khadadaba isku cabir, waxba ha track gareynin, miisaan iyo waxna ha isku mashquulinin. Maxay tan muhiim u tahay? Waxaa ogaataa proteinku full kaa dhigaa waqti dheer. Labo, wuxuu protect gareynaa murqahaaga inta aad miisaanka ridaysid. Researchkana wuxuu caddeeyey keliya protein aad quraacda leh ku darto inay hoos u dhigi karto caloriega maalinka aad cunaysid 400 oo calories average ahaan, adoonan wax track gareynin, xisaabinin, adoonan gaajo isku dilin, sidoo kalena adoonan waxba isku dayin. Saddex, isku day wax walbo oo biyo ka samaysan oo sokorna lagu daray inaad ka fogaato. Shaaha kow ka ah, cabitaanada fruitkee la shiidaa laba ka ah. Fruitku haddaa u baahan tahay, si fruit ahaan u cun. Waxaad ku bedelan kartaa biyo cad, qaxwaha madow, shaaha. Haddaad rabtidna oo aad ka maarmi weysa macaankana, hal qaandoo malaba ku darso. Ogow, tan keliya haddii aad samayso oo aad liquidkaas le iska dhaafto, waxaad abuuraysaa 400 oo calories ah daily inaad deficit u gasho. Miga aaminaysaa? Waa 1 kiilo oo fat loss ah isbuuc walba adoo sameynayo oo kale, cabitaankaas bisli aad ka tagto keliya. Afarna, 7 saacadood habeen walba hurd. Tan optional maahan. Waxaa ogaataa hurdada oo aad ka tagto waxay kor u qaataa ghrelinka, hormoonka inta badan gaajada sababo, 30% ay dhahaan. Sidoo kale waxay drop ku samaysaa ee hoos u dhigtaa leptinka, hormoonka inta badan maskaxdaada u gudbiyo inaad dhargan tahay. Ogow, overeating aad samaynaysaa haddii aadan hurdin. Cuntada si xad dhaafaad u cunaysaa. Adigu waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Ani habeenkii waa dhafraa, laakiin waxba ma cune." Maya, maalinkii cuntada lagu cunsiinaa. Researchkana wuxuu isku raacay, fiiri, keliya habeenkii oo aad 7 saac seexato inayba keeni kartaba, adoonan plan kala bedelin, inuu miisaanka kaa dhaco. Keliya afartan shay 30-ka beriya soo socota samee. Wallaahi foundationkaaga iyo asaaskaaga 30 beri gudaheeda ku dhismaa. Phaseka labaad marka, 31 ilaa maalinka 60aad. Marka already hadda waxaa dhistay foundationkaaga, jirkaagana daily movementiga wuu la qabsaday, dhaqaaqa maalin walba ee 20-ka aan kusoo bilownay ilaa 45-ka daqiiqo. Gaajadii iyo hormoonaadkaaga gaajadii dheregtana waa la normalize gareeyo oo hadda waddo saxay ku wada taagan yihiin. Saddex shay aa marka hadda ku dareynaa. Kow, strength training aad ku daraysaa 3 maalin asbuuci. 5 maalin ma ku dhihin, 3 maalin oo geli. Waxaa ogaataa inaad body weight squat aad samayso keliya. Fiiri, TV-ga inaad daarato oo almitooyinka caadiga strength training aad ka daarato oo body weight squat aad samayso, push up aad samayso, lunges aad samayso oo plank aad guriga ku dhex samayso, saddex set, 10 rep, saddex exercise, 30 daqiiqo oo keliya. Wallaahi alcadiim, non negotiablena aad ka dhigto, fat losskaaga si waali uhu u soconaa. Waxaa ogaataa mar walba oo aad dietka iska saxdo, waxa aad samaynaysin uu yahay cardio, sida hadda socodka aan kasoo hadalna oo kale, waxaad luminaysaa murqahaaga adoo fatkina ridayo. Waxaa ogaataana muruqu inta badan inuu joogo wuxuu ku fiican yahay, wuxuu kaa caawinaya inuu fatka kula gubo, liannahu muruqu xitaa marka aad guriga joogto oo aad nasanaysid asagu ma seexdo, still wuxuu kugu caawinaa in uu jirkaaga calories badan gubo. Laakiin haddii murqahaaga aad meesha ku weyso, kow, metabolismkaaga, dheefshiidka slow noqon doono. Labo, miisaan inuu kusoo korona way fududaanaysaa. Waxaan waa waxa loo yaqaano the yoyo cycle, in qofka miisaan ka dhaco, haddana uu kusoo laabto, miisaan ku dhaco, kagugu soo laabto. Haddaad isku aragto, ogow waa murqihii oo fatkii kaa raacay. Strength trainingkuna waa waxa keliya ee kaa jibin karo cyclekaas. Laba, marka 14 beri yaad waxaad soo gadanaysaa miisaanka cuntada lagu miisaamo, lianna waxoogaa hadda waxaad noqonaysaa qof professional ah. Cuntada waad iska cabiraysaa. Sababtan anaa kuu sheegay. Waxaa ogaataa hal koob oo bariis ah waa 400 oo calories ah, hal qaando oo saliid ahna waa 120 calories. Ogow, waxay dhahaan ma manage garayn kartid, way adag tahay inaa xakamayso wax aadan arkaynin. Isku day marka 14-kan beri inaad cuntadii Aad cabirto, liannahu ma aha nolosha inta ka dhiman inaad cuntada cabiraysid. Awareness-kaaga, feejignaantaada waxaad isku dayaysaa inaad dhisto. 14 beri kadibna waad stop garaynaysaa. Waxaad ogaataa, mar haddii awareness-kaaga aad dhisto oo aad barato saxankaaga waxa galaayo, hilibka aad cunaysid, saliidda aad isticmaalaysid, qiyaasta haddaad barato, tracking-ka meeshu ka baxaa. Saddexna, 30-kan beri waxaad isku daydaa inaad accountability raadsato. Accountability-gu wuxuu noqon karaa coach, inaad macalin intaad lacag ku siiso aad tirahda, "Coach, intaanaan isa soo waday, intaanaan rabaa in duud kale iga riixo." Labo, ninka ku qabo ama gabadha aad qabto, labada qof ee xiriir ka dhexeeyo, hadday awoodaan inay wax isku darsadaan ee accountability isla sameeyaan, saaxiibta, saaxiibka, adiga wax un accountability ah inaad 30-kan beri samaysato. Cilmibaaristu waxay sheegaysaa accountability-ga keliya inuu kor u qaadi karo qofka feejignaantiisa 60%. Iyo aamin inaad accountability raadsato ama inaad qof kula xisaabtamo arisid, macnaheedu ma ahan inaad tahay qof tabar daran oo daciif ah. Waxaa ogaataa, athlete walba oo aad aragto, raggan kubadda ciyaaro, cayaartooyda, coaches waxay leeyihiin accountability la sameeya. Cuntada accountability lagula sameeyaa, exerciseka accountability, hurdadooda accountability lagu sameeya, weliba jirkooda si daily ah loo cabiraa. Fikradda ah marka in aad keligaa wax qabsan kartid, discipline keliyana uu kugu filan yahay, 80% sax maahan. Bal waxay dhahaan waa isla weyni oo qofka dee natiijadii uu gaari lahaa uu iskaga curyaaminayo. Hadda marka phase-ka saddexaadan soo gaarnay, 61 ilaa iyo 75, 15-kan beri marka waxaad samayn lahayd aan kuu sheegaa. Waana meeshii aan ku dhahayay dadku inta badan go'aan degdegay qaadaan, wayna isku dhiibaan. Adiga waxaan rabaa marka inaad exceptional noqoto. Phase-kan inta badan maaha dadku in informationka uu ka dhammaado, laakiin saddex derbiyaa ka hor imaada. Derbiga koowaad mataqaanaa? Waa the plateau. Haddii aad 45 maalin weight loss aad kusoo dhex jirtay, laashaka waa miisaanka wuu ka istaagaa, miisaanka ka istaago, scale-ka wuu stop gareynaa oo ma dhaqaaqayo. Weliba marka qofka week-ga sideedaad uu maraayo, iyo aamin, waa biology, failure ma guuldaro maahan, waxna kama bedeli kartid. Jirkaagu wuxuu la qabsaday deficitka. Waa sida maalinka koowaad aad bilaabaysa oo kale. Habaana gareynin marka, ha isku dayin wax walba inaad bedesho. Barnaamijkaaga ha ka shakeyin. Waxaa samaysaa, haddii aad 45 daqiiqa soconaysa, 55 daqiiqa ka dhig, 10 daqiiqo socod ku dar. Haddii cuntadaada garaamkeeda iyo tracking aad ku samaynaysay aad baratayna, isku day marka markaan inaa cuntadiina wax yar oo aanan la dareemaynin aad ka reebto. Fiiri, wax yar oo adjustment aad siiso yaa dhaanta plan cusub inaad durbo ku dhaqaaqdo. Wall-ka labaad marka, derbiga labaad, is-aaminid. Qofka oo comfortable dareema. Waxaa bilaabanayso 45 bir markaa barnaamij kusoo jirto inaad gudaha caafimaadka dareento, in neeftaada isbedesho, in aad aragto in firfircooni ay kugu soo korodhay. Comfortable oo qofka dareemaa. Marka hal mid marka maskaxdaada ku qabo: 60 beri baad wax samaysay, 15 beriyaa weli kuu dhiman. Ogowna, inaad comfort dareento ama aad raaxo dareento ama isbedel aad isku aragto macnaheedu maha inaad barnaamijka dhammaystirtay. Isku day barnaamijka meeshii loogu talagalay inaa ugu soo harto, liannahu maskaxdaadaad cashar baraysaa. Wall-ka saddexaadna waxaa waaye life disruption. I know, tan way imaanaysaa, inaad mashquusho, bini aadan hataa inuu waktiga kuu diido, in shaqada culeys kaaga timaado, in caruurtii iyo family-kii stress kaaga yimaado. I know, way imaanaysaa, laakiin waxaa jiro rule la dhaho never miss twice rule. Firi, hal maalin way ku dhaafi kartaa, nolosha ka mid tahay, laakiin isku day 2 maalin oo isku xigta inay ku dhaafin, liannahu hadday 2 maalin ku dhaafto, waxaad dhisaysaa marka habit cusub ama caado cusub. Caado wanaagsanna ma noqon doonto. Haddii hal maalin aad cunto qaldan cunto ama exerciseka ku gooyo ama aad hal shay oo barnaamijka ka mida aad samayn weyso, yaysan noqonin in maalinkaas ay week isku bedesho. Gaariga ku soo laabo, maalinka labaadna meesheeda ka wad. Xaqiiqda marka aan isku sheegno, hoosna aan iskugu soo daadegno, halka shay aan rabo inaan kaaga tago oo inaad 15 kiilo aad iska rido ama 30 pound ee kaa dhacda ka muhiimsan aan kuu sheegaa. Transformationka saxda ah ama isbedelka saxda ah 75-tan maalin Shakhsiyadaaga ku dhici doonaa, identitygaaga isbedeli doona, sidaa isku aragtida isbedeli doonto, naftaada waxaa ka aaminsaneeda isbedeli doona. Bal sawiro 75 maalmood oo naftaada aad ku khasbaysay oo aad dhehaysay go'aana wax badan soo jojoojisad, laakiin tan lagaama aqbala, cidkaa yeelaysa malaha. Bal adigu sawiro maalinka 75aad sida aad dareemaysid. Waxaad noqonaysaa shakhsi wixii uu bilaaba si toosa u dhammaystira. Weliba waxaad noqonaysaa shakhsi waxyaabaha aad adag aanan ka baqin. Sidoo kale waxaa noqonaysaa shakhsi motivation aanan u baahnayn si uu tallaab u qaado. Ka community ahaan marka Soomaali waa ogahay culeyso badanaana saaran. Dadka maanta waxaa haysto oo gymka awood u heli karo, cuntada iska sixi karana, timeka ciriiri ku ah. Dadkii aanan waxba haysanina ee fursadda gymka hayana cuntada dhib ku ah. Iyo aamin, waxaad u qalantaa inaad nolol caafimaada ku noolaato. Waxaa u qalantaa in awooddaada jireed iyo quruxdaada jirkaba aad banaanka usoo saarato, si caruurtaada, adiga iyo familykaaga iyo communityga aad ku dhex nooshahayba ay kaaga faa'iidaan. Haddii aad rabto marka inaad maanta bilowdo, commentiga waxaad noogu soo qortaa "day one". Haddii aad rabtidna accountability intaan ka badan, haddaad rabto macalin kula socdo barnaamijkana kuu diyaariyo, week walbana kula soo xiriirayo, nambarkayga WhatsAppkan hoos kuusoo dhigaa, halka igala soo xiriir. Waxaana kaa raaligelinaa, barnaamijku waa lacag, maahan free. Sidoo kaleetana isbuuc walba meeshan waxaan kugu soo gudbin doonaa 75 maalmood iyo wixii ka dambeeyo, ilaa aan ka gaarayno maalinkii aan balanta ku qaadnay inuu isbedel ka dhici doono, insha Allahu tacaala. Hal mid qalbiga kusii hay: isbedelkaagu videogan haddii uu dhammaado ayuu bilaabanaa, maahan beri, mana ahan cawada. Go'aanka waxaan rabaa fadhigan inaad ku gaarto, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena cuntada qaybta hoose kagala dego, journalkaygana ama newsletterkayga jimco walbo si aan kaaga warhayo, Gmailkaaga iyo passwordkaaga gasho. Waa walaalka ku Sabriye. Channelka hadaadan weli kusoo biirin, kusoo biir. Asalaamu calaykum.